War-saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada Somaliland ayaa lagu sheegay in madaxweynaha Somaliland uu maanta qasriga madaxtooyada ku qaabilay wasiiru dowlaha amuuraha siyaasadda ee wasaaradda amuuraha dabadda Itoobiya, Mr Ridwaan Xussein, kaasi oo uu weheliyo danjiraha Itoobiya u fadhiya Somaliland, Ambasador Siciid Maxamed Jibriil, iyo mas-uuliyiin la socday wafdiga wasiiru dowlaha. Madaxtooyada Somaliland waxay sheegtay in kulankaasi lagaga wada hadlay sidii loo xoojin lahaa xidhiidhka wada shaqayneed ee ka dhexeeya labada dal ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladda federaalka Itoobiya, gaar ahaan arrimaha la xidhiidha isu socodka labada dhinac ee ganacsiga iyo iskaashiga horumarineed ee waddada Berbera Corridor. Sidoo kale war-saxaafadeedka ayaa lagu sheegay in lagaga wada hadlay isticmaalka dekedda Berbera, oo uu xusay wasiiru dowluhu in dalka Itoobiya ay baahi weyn u qabto dekado kala duwan, muhiimad gaarana ay siinayaan dekedda Berbera, sida lagu sheegay war-saxaafadeedka ka soo baxay madaxtooyada Somaliland. Inkastoo aanay jirin warar si madax bannaan u sheegay waxaa dhab ahaantii lagaga wada hadlay kulankaasi dhex maray madaxweynaha Somaliland iyo wasiiru dowlaha arrimaha siyaasadda ee wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya, ayaa madaxtooyada Somaliland waxay sheegtay in kulankaasi lagu lafaguray sidii loo dhammaystiri lahaa heshiisyadii ay hore u wada galeen labada dowladood, oo la joogo wakhtigii la dhammaystiri lahaa hirgelinta wixii hore la isugu afgartay ee dani ugu jirto labada shacbi iyo labada dowladoodba. Waxaana madaxweynaha kulankaasi ku wehelinayay wasiir ku-xigeenkii hore ee amuuraha dabadda iyo iskaashiga caalamiga ah, haddana ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka, mudane Liibaan Yuusuf Cismaan, iyo mas-uul ka socday wasaaradda amuuraha dabadda Somaliland. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishinka Saab.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.